Ninka dirawalka gaariga u dhegaystaayo markuu shanqar yar ka maqlaba u eega, halkaasaa hobaskiisaa dabcayo, maxaybaa sidan idaasoo haya. Naftaada dirawal u noqo, is dhegeyso. Waxaad noqotaa sida shinida oo kale, khayr mooye wax kaleba lagama arkaba. Ha noqonin sidii daksiga oo kale, qurunka iyo balaayada raacraaca. Shinidaa tiri waan guurayaa baa la yidhi. Markaasay dadki yidhahdeen alla shiniyey ka daa, waaba loo mudaharaadayba. Daksigii baa isdii ku daya marka, isna wuxu adna waan guurayaa, ducaanu kugu daraynaa baa lagu yidhi. Marka shaqabkaaga iyo dhibaatadaada hadday bataan, shabah waxaad ku yeelanaysaa daksiga, markaana ducaa lagugu darayaa, soo maha? Wastamic, dhegeyso buu yihi, liman yastamicu minka, cid kastoo wax kaa dhegeysanaysa wax ka dhegeyso, qof kastoo ku dhegeysanayo ku iyo cid kaan ku dhegeysanayba, dadka u dheg raariciyo dhegeyso. Walaa tukalif innaasa, dadka ha ku kalifin, maa laa yukalifuuka, waxaanay kugu kalifay. Tanna aad bay u qiimo badan tahayoo laa tukalif innaasa bima laa yukalifuunak. Dadka qaarkood xidhiirka iyo wanaagga iyo aqoonta idinka dhexaysa, communicationka iyo xidhiirka idinka dhexeeya way cashuuraan dadka qaarkood. Siduu u cashuuraa wanaagga idinka dhexeeya? Si uu idinka dhexeeyo ayuu waxyaabo mudaalabaad kaa doonaya. Si aad isugu wanaagsanaataan waa inaad waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa samaysaa, kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaana inaad faraha ka qaadaa. Haddaad kaa iyo kaa iyo kaa faraha ka qaadi weydo, shaqa iskuma lihidin. Haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa uu doonaya samayn weydana, shaqa iskuma lihidin. Kaasoo kale wanaagga idinka dhexeeya u cashuuraya, lagama agdhowaadaba kaas. Qofka wanaaggiisa kugu cashuuraya iyo xidhiirka idin dhexeeya. Sidoo kale adiguna wanaaggaaga dadka laguma cashuuro. Wanaag baa idin dhexeeya, soo maaha? Khalaas, intaa idinka dhexaysa ha idinka dhexayso, laakiin ha ku kalifin dadku waxaanay qaban karayn. Si wanaag inooga dhexeeya waa inaad waxaa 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 ii samaysaa. Si wanaag inooga dhexeeya waa inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa ii yeeshaa. Arrintaa xaq dadka uguma lihid, dadka xaq uguma lihide. Wanaaggu sidiisuu idinka dhexaynaya, isagoon qofku baydhna kuu caddayn, waxna aanad xaq ugu lahayn, waxna aanad xaq ugu lahayn. Waayahay, oo dadka o dhan ku canaananaya miyaad arag qof dadka o dhan ku canaananaya? Saasaa lay odhan waayey, aniga waa layga warhayn waayey, cidna imay sacabatumin, cidna sidan imay odhanin. Oo ma adaa, ma Ilaahay baa ku addoonsaday marka horeba inay kuu sacabatumaan ay ku wadwataan? Ilaahay kuma addoonsaday. Marka dadku wanaag baa idinka dhexeeya, salaam fiican iyo islaamnimo, intaasanad xaq ugu leedahay. Intaa wax ka siyaadsan haddaad ka doonaysana, dee waa inay tahay arrin gaaroo idin dhexaysa. Marka walaa tukalif innaas, dadka ha ku kalifin oo ha ka doonin, maa laa yukalifuuka, waxaanay adba kaa doonayn kugu kalifin. Warda lahum, raalli uga noqo, bimaa raduu lianfusihim, linafsihim, naftooda waxay raalli uga noqdeen raalli uga noqo adiguna. Waxay iyaguba ku qanacsan yihiin adiguna ha ku danqaqarin oo ha ku dhibaataynina, dee iska nabadgeli. Warda lahum maa raduu linafsihim, naftooda waxay adu naseexaad ku leedahay. Dadka qasab kuma lihid, qasab. Raalli wuxuu qofku naftiisa uga noqday uu nabadgeli. Nasteexaad qofka ku leedahay, laakiin qasab kuma lihid. Tusaale kooban, uu qaylaa, qaad buu cunaa, qaad. Waxaan ka aaminsanaya anigu inuu xaaraan yahay, tusaale ahaan. Soo isagu naftiisa raalli ugamuu noqonin. Qofka waxaan xaq ugu leeyahay inaan u naseexeyn, war qaadkani waa dhibaato kugu leeyahay adduun iyo aakhiraba, wuu ku fasahaadinayaa, maalkaaga iyo hantidaadu baabiinaya, ubadkaagu baabiinaya, war waxaan iska daa. Saasaan xaq ugu leeyahay, laakiin xaq uguma lihi inaan ku gooyo on ugu cadhoodo walaalkay oo qaadka cunaya, inaan idhahdo wallaa inaan laykaa soo marin ilaa intaad qaad cunayso. Isagaaba naftiisa raalli uga noqde, Ilaahay abuurtaa xisaabinaya, ma adaa xisaabinaya? Xaq waxaan ugu leeyahay naseexo. Fain qabila minii fadaaka, muu aqbalin, shaqo kuma lihi. Marka khalaas, qasab maaha. La odhan jiray Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala, Sheekh Alalbani Ilaahay u naxariistee, ayaabaa ardaydiisii Sheekh Cali Xasan iyo ciidankii uu dhintay isna Allah u naxariistay iyo culimo dhowrood, dee rag culimaa noqday markaa ardaydiisa ahaa, ayuu wadaad buu maagsanaa Sheekh Albani. Kadibna wuxuu ku odhan jiray, war wadaadkaa iska daaya, ha u tegine, ha u tegina. Kama yeeli jirin. Haye sheekh intay yidhahdaan bay haddana sheekhaa kale u tegi jireen. Mar kale dambaa la weydiiyey Sheekh Albani oo la yidhi, ardaydaadii hebelood leedahay ha u tegina bay u tegayaane, ka waran? Erey cajiiba buu yihi Sheekh Albani. Marka wuxuu yihi, kalaamii muclimun walaysa bimulzim buu yihi. Dee hadalkaanu cilmigumaan dadka baray, waxumaan u sheegayaay dadka inaan wax baro un baan xaq ugu leeyahy, laakiin ilzaam kuma lihi, de waajib kuma lihi. Maana ii shaqeeyaan mise waa ciidankaygii? Maya, dadka ilzaam kuma lihi. War waxaa iska daaya, idinma danahe, waa naseexo. Maydaan iska daynin, idinkaa dantiina iyo naftiina u arkay, khalaas, istamtic. Dadka adigu iclaam. Nebi Maxamed baa sidaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, wamaa anta calayhim biwakiil, wakiil kama tihid, ha isku cuslaynin, u sheeg. Qabilu lxaqa fadaak, may aqbalin, Ilahay baa kala xisaabtamay. Dad ku joojargaraysa, laakiin Taa inaad sidaa la maro weeyaan, sidaa la sameeyo weeyaan, xaq uguma lihid dadka. Wardalahum, raalli uga noqo, maa raduu linafsihim, naftooda waxay raalli uga noqdeen, adu naseexun baad ku leedahay. Waqadim, waxaad qadimtaayood soo horumarisaa xusna niyati, niyad wanaag, mar walba niyad wanaag dadka kula dhaqan. Wastacmil sidqa, runta isticmaal weligaa, beenta iska ilaaliya in wax kaa daba yimaadaan. Watraxi lkibra, kibirka tuur, jaaniban, dhinac iskaga tuur. Inaad kibirto ood isla weynaatana xaggaa iskaga tuuro. Banu aadam baa tahay aakhirkii, meel la isweyneeyaba ma joogtide, iska daayo, niyad wanaagna ku dhaqan, runtana ilaali, kibirkana iskaga fogow. Waiyaaka, waan kaaga digayaa, waiyaaka, waan kaaga digayaa, waalghadra, dhagarta iyo khiyaamada. Wain qadaruu bika, dadku haba ku khiyaamaan. Nebi Maxamed baa sidaas sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Walaa takun man khaanaka. Dhaqanka islaamku maaha qofku inuu wax khiyaamo, xataa hadduu ku khiyaamo. Waayahay, mid baa sheekhow lacag kala jeexan buu isoo siiyey bay yidhaahdeen, lacag kala jeexan buu ii qariyey, anna mid ma usii qariyaa? May, uma qari karaysid, mamnuuc. 5000 oo $1 oo kala jeexan buu kuu qariyey, waad kaga iibisaa, adna mid kale kuma sawiri karaysid. Halkaa door adigu kaa dhintu kaa gubta, Ilaahay u sabir, kii ku khiyaamay raadso, laakiin adiguna inaad mid kale usii quusiso taa way isu wada quusinaysaa, waa arrin sax ahayn weeye. Waiyaaka walqadra, iska ilaali dadka inaad dhagartood khiyaamayso. Wain qadaruu bika, haba ku khiyaamaane. Waaddi lamaanata, amaanada dadka u gudo, wain khaanuuka, haba ku khiyaameene. Watamasak bilwafaa'i, wafaaga qabso weligaa iyo Allaha nin abaal kuu galay. Tamasak, ku dheg, bilwafaa, weligaa nin abaal kuu galay oo qofku wanaajiyey u oofi abaalkiisi. Iska ilaali gunnimadu halkay ku dhammaataa la yidhi, aakhir mas'ala oo gunnimadu ku dhammaato oo qofku gunnimo lagu xariiqa waxa weeye qof wanaajiyey oo abaal u galay inuu abaalka dareeyo ama iloobi iska dhaafo. Banu aadamkuna waaba say u badan yihiin. Markaa Soomaalidu waa kuwa ka maahmaayo, abaal yeela waa la arkaa, laakiin nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko, ma waa yaryahay. Sidaa darteed Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, marka taariikhdiisii dib loo baadho, aada iyo aad buu wafaaga dadkii wanaagga u sameeyey, iska daa islaami, xataa gaaladiibuu ka abaaliyey, xataa gaaladii wanaagga u gashay. Waa kii maalintii lasoo qabtay reer Bani Qurayday ahaayeen baan filaya, haddaanan khaldanayn oona wahmiyin oona ismoodsiinaynin. Hadduu igala hadli lahaa haaulaai natna, hadduu igala hadli lahaa Camr bnu Kalthuum buu ahaa, waan usii dayn lahaa. Waa kii lahaa xilligii uu gaalnimada ku jiray buu wanaag nebiga u galay calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggiibuu rasuulka Ilaahay celinaya, ka jawaabaya. Marka qofkii maalin uu wanaag kuu galay, hadal fiican kuu yidhi, wax ku taray, ka wanaaggii inaad markay ugu yartahay fuliso isku day, haddaanad fulinayna duco ku bedesho. Watamasak bilwafaa, wafaaga qabso weligaa, qof wax oofiye noqo. Wactasim bitaqwaa, Alla kacabsigana cusko oo ka fara buuxso, Alla kacabsigana qof Ilaahay yaqaano noqo. Wactasim bitaqwa. Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxa uu yidhi, taqwadu ka sheekeynayey, markaasaa wuxuu yidhi: laa yarxam allahu ila ahlaha walaa yuhiibu ila calayha. Laa yarxam allahu ila ahlaha, ahalkeedunbuu Ilahay dadka u naxariistaa, walaa yuhiibu ila calayha, Alla kacabsiunbuu Ilahay dadka ku abaaliyaa. Kadib wuxuu raaciyey: faina alwaacidiina biha kaiiru waalcaamiliina biha qaliil. Nasal allah asalama walcaafiya, nasal allah asalama walcaafiya. Dadka taqwada ku waaniye, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ilaa fara badan yihin buuhi, laakiin dadka ku camal fala Alla kacabsiga ee si dhaba ula yimaadaa aada iyo aad bay u yaryihiin buuhi. Alcaamiluuna biha qaliil. Qofka Alla kacabsi kaa qabanayo ee cirdigaaga iyo maalkaaga iyo sharafkaaga iyo xoolahaagaba Alla kacabsi kaa qabanaya aad buu yaryihi aad. Wactasim bitaqwa, Alla kacabsiga ku dhego, nin Ilaahay yaqaano noqo. Wax kasta oo taqwadii Alla kacabsiga kugu kaalmaynayana yeel oo fal. Wacaashir ahla aladyaani, dadka diimaha kalaa kula dhaqan, xasba mucaasharatihim laka, hadba siday kuula dhaqmaan. Waayahay, fa inaka in tamasakta biwasiyatii. Cibaaradaas waxaa la yidhi sheekhu wuxuu sheekha u dirayay meel dad dee kala diini ay joogaan. Yuhuud baa ku noolayd, nasaaraa ku noolayd, muslimiin baa ku noolaa, nin qaadiyana uu ahaa sidaynu arkaynay oo sheekha caalima. Meeshaad tegaysa buu ku lahaa dadka jooga waxaad isku daydaa inaad kula dhaqanto siday hadba kuula dhaqmaan. Marka hoose wuxuu ku leeyahy taxqiiqa hoose eeg, warada tacliiqan calaa hadihi alwasiya, tacliiq yar baa kusoo arooray. Qaala shaykhu, mucalliqii wuxuu yihi, sheekhii tacliiqinayey: laha ta'wiilun, waxaa lagu ta'wiilinayaa In gaalada loola dhaqmo sida kuula dhaqmaan, fii ma yaxsulu fiihi nafcun, waa wixii faa'iida ka imanaysa wey, walaa yaxsulu fiihi dararun, wax dhibaatayna aanay ka imanaynin wey. Hadday dhibaata ka imanayso, dee gaalada waa la iskaga fogaanaya cumuuman wa khusuusan, loo dhowaan maayo. Xasba mucaasharatihim laka, hadba siday kuula dhaqmaan. Hadday wanaag iyo nabadgelyo kugula dhaqmaan, dee khalaas, wanaag iyo nabadgelyo kula dhaqan. Gaalka laftiisii baa wanaag u baahan iyo mucaamalo wanaagsan iyo ila dacwad baa loo sheegaya, waa la soo hanuuninaya, waa la soo hagaya. Fa inaka in tamasakta niyahow, haddaad qabsatay biwasiyatii haadihi, dardaarankayga, rajawtu, waxaan rajo ka qabaa an taslama, inaad nabad gasho oo wa taciisha saaliman, aada noolaato adiga oo nabad qaba. Halkan wuxuu sheekhu noogu sheegayaa si maanta oo dhan aduu kugu miisay, waar sidan yeel, dulqaado, soco, dhaqaajidaasuu ku hay. Maxaan ka faa'iidayaa? Waayahay sheekhow, inaan dadkii iska cafiyey iyagu i cunaan, inaan iska saamaxay san yeelaan, inay wax iga sheegaan oon dulqaato, inaan waxaan maxaan ka faa'iidaya? Waa kan wuxuu ku yidhi, haddaad qaadato waxaan kuu rajaynayaa an taslama, inaad badbaado, wa taciisha saalima, oo aada noolaato adigoo nabad qaba, in shaa Allahu tacaala. Adduunyada waxa ugu weynaa la helaana waa nabadqab iyo nabadgelyo wey. Nabadgelyo waxa ugu weynaa adduunyada la hela, arsaaqda iyo ruuxda nolosha aada nooshahay waxa ugu weynay ku tamarisaa waa nabadgelyada. Sidaa darteed buu yihi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: wasalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Nabadgelye, inaad nabadgelyo ku noolaato adduun iyo aakhira wax lala dhigmaa ma jira buu yihi. Inaad aayar nabad qabtaa marka adduun iyo aakhiraba waad nabad qabye, sidaa ku dadaal buu yihi. Uma inahu layaxsununii, kadib waxaa iya murugo gelinaya buuhi sheekhii, mufaaraqatuka niyo, inaan kala tagno oo ardayahow xerowgii aada iga guurto, aad bay iyo murugo gelinaysaa. Wa tu'nisunii, waxa i wehelgelinaya oon weheshanayaa, macrifatuka, aqoontii aan ku bartay iyo garashadii buu leeyay sheekhu, aad baan u weheshanayey, waana dee ku jeclnaa. Fawaasilnii, igula soo xidhiidh, bikutubika, kutubtaada igula soo xidho, fariima ii soo qor weeyaan, fariima ii soo qor. Adba sheekhaagii, sheekh bal iska waran oo seetihiindhe, macallinkii qur-aanka kusoo baray, macallinkii qur-aanka kusoo baray, marba fariin yar u dir: asalaamu calaykum sheekh, ma nabad qabtaa, dad iyo duunyo, intaa weydii, maxay ku yeeli? Dadkii hore nagaga fiicnaa 100% arrimaha macallinka laga warhayo sheekhiisii iyo reerihii soo yar booqato laga warhayo. Casrigan innaga waxa xataa dadkii ahludiinka ahaa waxaa ka qaalib noqday maadiyaadki. 2 plus 2 equal 4, wax kale may fahmayaan. Xisaab 2 plus 2 equal 4 bay fahmayaan. Naxariistii iyo dadnimadii iyo gobanimadii iyo qalbi wanaaggii iyo waxaas ma jiraan. Waa la xisaabtamayaa meesha, xataa macallinkii baa xisaab lagu hayaa. Qal halkaa boqmaha ayaa kelmad lagaga hayaa macallinka laftiisii oo la leeyahay 2 plus 2 xisaabi, 0.5 baa kugu dhimanay. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Marka baraka la-aanteeda arrintaasi, baraka la-aanteeda iyo inkaarteedana waa la arkay, nin walba u ogi. Marka nin walowba macallinkaagii iyo dadkii khayrka sababta kuugu ahaa iyo cidaad wanaag ku ogeyd oo dhan xidhiidhi oo ka warhay. Wacarifnii buu yihi, niyow iisoo sheeg, eeg hadda, bixawaa'ijika, baahidaada. Sheekhii baa bal waxaad u baahantahen kaa caawin karana bal igala soo warhay, daa aynu iscaawine, waxaan kuu qaban karayana waa kuu qabanaya. Macallinkii laftiisii baa dee sidaa laga doonayaa inaanu isagu dadka dulin ku noqonin ku dul noole, wuxuu la qaban karaya isaguna la qabto. Wa kun lii, waxaad niyow ii noqotaa, ka ibnin, sidii inanan dhalay oo kale, fa inii laka ka abin, amba aaboo kale aan kuu ahay buu, kuugu naxariisanaya, kuugu dhibirinaye. Alcilmu raximun bayna ahlihi, raxim cilmigu isagaaba raximaba oo dadka walaaleeyo, oo dadka hooyiya aabba isaga dhigo, dadka aabbiya wiil iskaga dhiga. Qaala Yuusuf ibnu Khaalid Asamtiyu. Mareyka hadda marka sheekhi sidaa uu ugu dabciyey dardaarankaa uu siiyey, ardaygiina maxaa ka yimid? Ardaygii waka, ardaygiina sidanaa ka yimiday. Sheekhu waa huruufaya un, laakiin isagii hawl socotaa, ardaygiisa maxaa laga filaya dabeeto? Sheekhii baaba inkaaraba itixaana oo dadka huruufayo oo kan boqmaha calashanayo oo kaa eryanayo, ardaydii maxaad ka filaysaa? Inay iyaguna meeshay kaga dhaqaaqeen ay yidhahdaan Ilaahu igu soo celini oo iska kaa naaraan. Haddaba sheekhii markuu wanaag iyo dabacsanaan iyo naxariis iyo kalgacal la yimiday, ardaygiina eeg jawaabtuu celiyey. Qaala Yuusuf ibnu Khaalid Asamtiyu raximah llah: uma akhraja ilaya, wuxuu ii soo saaray sheekhii, danaaniira, waxoogoo shilimaahiyo, wa kiswa, huyar buu iisoo saaray, dhar yar, wasaadan, waxoogoo sahaya. Wakharaja macii, wuu i raacay buu ila baxay sheekhii, wuu sii dhaweeyeyba, safar buu gelayay moogta xerowgu, ardaygu uuba sii raacayba, sheekh uu sii dhaweeyey. Waxamala dalika, alaabtaa wuxuu saaray xamaalan, xamaal buu dhiibi, war soo qaado. Xamaal baa lagu soo qaadiyo, dameeryo, fardiyo, waxbaa lagu soo qaaday. Wa jamaca asxaabahu, xertiisii iyo dhan buu sheekhu kulmiyey.
Xataa shayacuunii, ilaa ay sagootiyeen. Ma arkaysa, xertii iyo sheekhii baa sii sagootiyey ardaygii. Warakiba macahu, wuxuu la soo fuulay buuri fardihii ay wateen iyo wixii la soo fuulay. Xataa balagnaa, ilaa aynu soo gaadhnay, ilaa shati lfuraat, meeshaa markaa waxa weeye shadiga ama dooxa qarkiisa furaadka. Uma waddacuunii, way isagootiyeenoo, wawadactuhum, ana waan isagootiyey. Si arag dambiya, amaana alla, waa la isdhundhunkanaya, dee nabadgelyo, saasay leeyihin. Muuqaalkaa quruxda badan leh ayaa sheekh iyo ardaydiisii ka dhex dhacay. Wa kaanat, waxay ahayd buu ihi, minnatu Abi Xaniifata, Abu Xaniife galladiisii, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, biwasiyatihi ilaya, dardaarankii uu ii dardaarmay, iyo wa birihi, samafalkiisii, acdamu min kulli minatin, deeq kastoo adduunyada la sheegayadaa ka weyneyd buu yihi, oo taqadamat calaya, iisoo horumarta. Wanaag kastoo banu aadamii galeen intii sheekhayga iga qiimo badnayd buu. Waqadamtu lbasrata, waqadimtu lbasrata, magaaladii Basraan imiday. Waynagii lahayn aakhirka wuxuu ku sheegi doonaa dardaaranadii sheekha markuu fuliyey maxuu ka helay ayuu sheegi doonaa. Waqadimtu lbasrata, Basraan imiday buu yihi. Fastacmaltu, waxaan isticmaalay, maa qaala, wixii macallinkaygu igu yihi baan fuliyey buu yihi. Dadkii baan wada xidhiidhiyey, u wada naxariistay. Famaa marat calaya ayaamun yasiira, maalmo kooban ima soo marin, xataa saaruu kulluhum lii asdiqaa, ilaa dhammaantoodan saaxiiba noqonay buui. Dadkii iska wada watay, ummaddiisa iskaga dulqaatay, ka wax ka sheegaba soo dhaweeyey, ummadiiba iyagii isaga dhiciisii bay soo wada martay. Wantaqadtu lmajaalisa, majaalistii baan baadhbaadhay. Intaqadtu daraahim maxaa la yidhaahdaa? Ay mayastu fi maa baynaha, waan kala soocay. Mayastu bayna jayidiha wa radii'iha, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baan kala gartay. Majaalistii baan toyday, halkaa ayaa fadhiista, maxaa lagu hayaa halkaas, maxaa jooga halkaa, sheekheebaa jooga halkaa, hebelkee jooga. Meelihii wanaagsanaa baan siday shinida u qastiyey buuri, meelihii kalena daayar baan garab maray. Oka wantaqadtu lmajaalis, halkeen fadhiisanayaa baa dooranaysa. Imika waxaa bedelay, baaraka allahu fiikum, aan dhex marsado, telefoonada aad jeebka ku wada sidataan, nin waliba imika saaxiib kale male, jeebkiisu saaxiibadii ugu jiraan. Markaa intaqadtu lmajaalis maxaad samaynaysaa? Waxaad subscribe garaynaysaa kuu saaxiibeeye. Ogow, aforan haddaad subscribe garaysatana waa ku kaa saaxiibadaa, waa kuwaasoo saaxiibkii suuqa ha raadin. 95% imika, 95% waa telefoonkaaga way saaxiibka. Marka halkaa dadka kala saaxiibtunbaa shaksiyadaadana samaynaya. Hadday dad liita iyo dad sufaha aad subscribe-kan iyo waxaan la siiyo waxaan wada siisan, iyagu baa kugu soo ururaya un. Deeto waxaad noqonaysaa nuskhad koobi yaro iyaga ka mid a, walow haystareensanaanin be. Khubaro iyo culimo iyo akhyaar iyo dad horumaray iyo nolosha wax ka gaadhay haddaad daba socotana, kuni saadis, maxaa la yidhi? Jaalis alfuqaraa wa kuni saabica minhu. Lix faqiirun la fadhiisto, ka toddobaad baad noqonaysa. Wajaalis sita min alagniyaa, lix ninoo hodana haddaad ka toddobaad u noqotood kabaha usoo qaadana, marka toddobaad baad noqonaysa adiguna, waa hubaal wey. Haddaad la fadhiisata lix ninoo aqoon-yahana, ka toddobaad baad noqonaysa adiguna. Ibni aadamku, Sheekh Ibnulqayim baa intaasoo sano ka hor inoo sheegay, iska daa buu yihi, dadka xataa xayawaankaa dabaa'icda isku saameeya. Haddii meel xayawaan lagu xereeyo, waraabayaal lixa oo waraabayaasha adiguna aada dhaqaalayso, 21 cisho markaad la joogto, dabeecadahoodii wax ka mid aad yeelanaysa. Iska daa dad, 21 cisho markaad la joogto waraabayaasha, ama sida u xoqdaan baad xoqanaysaa ama waxunbaad iskaga shabahaysaa. Marka arrintan waa mucdiya, ibnu aadamku aad buu isu saameeya. Binu aadamku waa sariicu ta'hiiri wata'ahur baa la yidhaha. Adigu gidaar baad isu haysataa iyo qof adag, laakiin ibnu aadamku aadna waxbuu u saameeyaa, aadna wuu saamoobaa. Marka dadkan subscribeska kuwa ah, dadka ku xidhan tahay, dadka dhegaysanayso la nooc baa tahay, saasuu noogow, adiguna sidoodun baad ku socotaa. Wadahara bilbasrati wantaqadtu lmajaalisa, meelahan fadhiisanayaan kala xushay buu yihi. Wadahara bilbasrati, Basra waxaa ka daahiray buu yihi madhabu Abi Xaniifata raximah llahu tacala. Isagaa u ololeeyey, soo maha madhabkii sheekhiisa, madhabkiisiibaa magaaladiiba qabsadayba. Kamaa dahara bilkuufa, sidii Kuufaba uu uga soo muuqday oo kale ayuu Basrana uga soo muuqday. Marka wuu kuu tawaaducayaa dabcan, oo kuma laha anaa ka ololeeyeyo magaaladii anaa ka dhaqaajiyeyo, saa kuma leh. Wuxuu ku leeyahay madhabkii si fiican buu uga muuqday, isagaa ka muujiyey dee, laakiin muxuu kaga muujiyey? Akhlaaq wanaagsan iyo dhaqankii sheekhiisa uu qaatay. Wasaqata, waxaa dhacay buui, meeshii ka baxay. Wasaqata ay inqarada wakhtafa, waxaa meesha ka baxay oo qarsoomay madhab Alxasan wabni Siriin, Alxasan Albasri iyo Moxamed Ibnu Siiriin, oo labadoodaba laba madhab lahaa, way daaqaday ka baxeen, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdee. Ilaahayna afartaa madhab buu ummadda u sugay. Famaa zaalat kutubu Abi Xaniifata raximah llahu tacala, kutubta Abi Xaniifa kamay zuulin, ilaa an maata raximah llahu tacala, ilaa intuu ka dhintay. Kutubtiisii waxay taallay buu leeyahay waddanka. Fahanii'an laka, Kuu wanaagsanaa min mucallimin saalixin, mucalim wanaagsan kuwa oo mucalim fiican buu Abu Xaniifa ah buu leey, ustaadin saalixin iyo ustaad fiican. Faman lanaa miluhu radia allahu canhu, alla isagii oo kale xaggeenu ka helaa buu yihi raximahu llahu tacaala. Waxyaabaha markaa la sheega waxaa ka mid ah Abu Xaniifa nin aada u dhaqan fiican buu ahaa, aada u degan. Nin baa wuxuu ku yidhi isagoo masaajidkiisii jooga, darsi buu ka baxayo, inaka tukhaalifu sunata rasuuli illahi yaa mukhaalif buu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. Abu Xaniifu sheegaya, sunnaha nebigaad ku ciyaartaa, waa iska dhadhayalsataa, arrimahaasuu ku yidhi. Abu Xaniifana u dhegeysanaya, iskama jiidhayaba. Dabeeto lamuu hadal, waa iska kay kibrinaysaa, caynkanaa tahay, umuu bixinba, uu caayayba ninkii. Abu Xaniifa gaadinaya, kamaba jiidhaba, isna iska dhegaystaa. Aayar buu kabihiisii qaatay, kiina ula daba socda, cayb ula daba socda, sanaa tahay, caynkanaa tahay, cayn way israaceen ilaa gurigiisii. Abu Xaniifa ula daba socday. Abu Xaniifana shidanaaba shidanba, aayar buu iska tallaabsanaya. Markuu gurigii albaabkiisa gaadhay ayuu kii intu markaasuu la hadlay, intuu eegay buu ku yuri, gurigaan geli lahay maan ku yar sugaa mise waa dhamaysan weli? Ma dhamaysatay buu guri mise waan iska galaa? Ninkii wuu isla khajilay, aad buu isla khajilay, wuu aamusay. Markaasuu yidhi iska gal, waayahay, waaya nabadgeliyey buu gurigiisii iska galay. Akhlaaq wanaaggiisaas waxay keentay inuu ardaydiisa ka mid noqdo markii dambe. Madhabka Abu Xaniifa waa madhabka ugu ballaadhan ee adduunyada maanta ka jira, afarta madhab. Markaad ka bilowdo Ciraaq iyo meelahaaba ka bilow, Carabtan shishe, Suuriya, Ciraaq iyo ilaa Turkida, Bakistan, Bangaladesh, Hindida, Yurubta oo dhan madhabka Abu Xaniifa weeye. Muslimiinta ugu badan adduunyadu madhabkiisay haystaan. Marka laga tago oo culamada qaar ay ku dhaliilaan inaanu sunnada ku adadkayn, oo la yidhaha madaahibta kalea sunnada kaga adkay, sababtoo ah xilligii Abu Xaniifa sunnadaba lama ururin, isagaa ugu horreeyey moogta madaahibta, isagaa ugu weynaa, ugu da-weynaa. Maalik iyo Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed buu ka weynaa. Marka xilli aan sunnadaba la ururin buu joogay baa la yidhaha. Sidaa darteed baa axaadiis badan uu khilaafay aqwaashiisu Abu Xaniifa. Sheekh Muqbilna uu qoray kitaab uu bixiyey raximah llahu tacala, Nashru Saxiifa calaa aqwaali Abi Xaniifa, oo aqwaashiisii sunnada khilaafsanayd buu isu keenay, uu soo ururiyey. Dee hadduu xataa isagu sheekhnimo u bayaamiyey inuu hoos mareen, ardaydu inay ka adabsadaan weeye. Aada iyo aadna loo qadariyo, nin qiimo badan, ummadda islaamka miisaan weyn kula buu ahaa Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Isaga iyo sheekhiisa, ardaygiisa iyo xertii kalebana ducay inaga mudan yihiin. Dabcan waxayna soo gaadhsiiyeen cilmigaa qiimaha badan ee aad arkaysaan. Waxaan kusoo khatimi lahaa 5 daqiiqo gudaheed, darsigu waan dhameeyey. Maxaan ka helaynaa walaalayaal? In yar waxaan istareensiinaynaa, war sidan yeel, sidan yeel, sidan yeel taynu hayna, maxaan ka helaynaa? Dhowr xadiis baan tilmaami doonaa. Abudardaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin, ma jiro wax, ahqalu fii miisaani lmu'mini yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay qofkuu hortaaganya miisaankiisa wax kaga culays badani ma jiro, min xusni lkhuluq, dhaqan wanaagga. Wa ina Allaha la yubqidu alfaaxisha albadii, Ilaahayna wuxuu necab yahay qofka afka xun leh ee waxbaba ka xishoonba. Marka inaad sidan iska noqoto qof hayina, dabacsan, akhlaaqiyaadkaa leh, maalinta qiyaamaha miisaankaaga waxaa la saaraya ugu culustay. Dhayal laguma laha, iska soco adigu, dhayal laguma laha. Abu Hurayra wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala allahu calayh wasalam waxa ugu badanee jannada lagu galo. Faqaala: taqwa llahi wa xusnu lkhuluq, Ilahay kacabsiga iyo akhlaaqda fiican baa ugu badan oo janno lagu galaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqo badan iyo soom badan toona maaha, waxa ugu badanee janno lagu galaa waa akhlaaq wanaagsan iyo qalbi fiican. Waxaa rasuulka Ilaahay la weydiiyey: rasuulka Ilaahay, waxa ugu badane naar lagu galaana waa maxay? Oo alfamu walfarju, waa afka iyo ibta weeye, afka iyo ibtaa lagu aakhiro seegay. Xadiid kale oo saddexaad wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayra: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum akhlaaqa, dadka waxa ugu iimaan badan qofka ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kiina ugu khayrka badan lena waa ka dumarkooda u dabacsan wey. Qof habeen oo dhan Ilaahay dartii u taagan, maalin oo dhanna sooman, waxaa jira nin iska gaadhay isagoon isaguna soomanayn, taagnayna salaatuleyl, haddana la ajar noqdo maalinta qiyaamaha. Waa ninkii, waa ninka akhlaaq wanaagga ku baraajiyey, sida Nebi Maxamed tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, umu lmu'miniin: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi, muuminku akhlaaq wanaaggiisa wuxuu ku gaadhaa darajata asaa'imi alqaa'im, darajada qof maalin oo dhanna Ilaahay dartii u sooman, habeen oo dhanna Ilaahay dartii u taagan oo cibaadaysanaya. Qof akhlaaq wanaagsan ayuunbaa gaadha. Wuxuu yidhi Sheekh Ibnulqayim, aan kusoo khatimayaa: weligaaba soco oo soco oo, buu yidhi, weligaaba soco oo ninka kaa akhlaaq badan uu kaa dheereeyey. Saasuu yidhi Ibnulqayim. Wax kastoo kale qofka haddaad kaga horeyso, ka maal badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka aftahansan tahay, wax kasta sheeg, bes hadduu kaa akhlaaq badanya uu kaa horeeya.
Adduunyada inta lagu kala tegayna waa intaa. Afkaaga iyo adinkaaga iyo ibtaadaba ilaasho, ummadda Ilaahayna ha kaa nabad hesho. Darsiga gebigiisuna intaas buu ku saabsan yahay. Tawfiiqda Allah ina waafajiya insha Allah. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah dhaafo, cibaadaadkana Allah inaga aqbalo. Kulankan kulan la midna jamca Ilaahay jannooyinkiisa ha inagu kulmiyo. Walaalaheena Falastiiniyiinta ee dhibaatadu haysata Allah u gargaaro, Yuhuuddana Allah ka qabto, dalka iyo dadkabana Allah inoo ammaan yeelo, barwaaqana Allah inooga yeelo. Subxaana rabbika.